Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar see la yahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Ila gara sheekada ayaa boolbool ha laysku xisaabiyo. Saaxiibada isxisaabinayo, isku dhimriya. Isxisaabi markii lagu dhaho oo dantaada lagu diro, culeysyaa soo bixi karo: naxdin, walwal, walbahaar, xageen wax ka bilaaba? Ila gara sheekada. Marka waxaas day waxaa ka sokeeday, bal aan isticmaalno halqabsigii Soomaaliyeed ahaa. Marka weliga Allaha isku dhimri, da-daa jirtid, dan adduunyo, ila garo. Meeshaa meel lagu nasta waaye, meel la dhageysta waaye. Soo dhawaada. Qaybta hoosena meel dhoodhoojin waaye. Waxaan idinka rabaa Ilaahay idankiisa horta inaa mar walba duceysataan. Hadday wax kuu saxan yihiin duceyso, Ilaahay inuu kuu sii siyaadiyo kheyrkaasaad haysato, maasha Allah aan kuu leeyahay. Hadday culeysyo jiraan, qayb ay haysato, ha yaraato ha badnaato, Allaha khafiifiye, inaa isku dhimrido. Waayo marka xal la raadinayo waxaa la socdo distressyo ay ummadda garanaynin xataa si loo xaliyo. Marka odusay u kala koreysaa loo kala qaadaa ayay tiri Soomaali, waana iska baxeen. Marka waxaa laga wadaa arrimahaaga siday u kala sahlan yihiin u qaad. Waayo haddaad hal mar ku boodo a waxbaa qaldan, xataa qalbiyan ma fiicno. Waayo aniga dadkaan waaniyaa, dad badanna waxaan u sheegaa si gaar haddaan u wada shaqeynayno ama aan u sheekaysanayno, isku dhimre. Laakiin si guudna inaan idiin xasuusiyo waa mar walba isku dhimriya. Ka bilow hurdada. Hurdada waa loo dhuuntaa. Anaa kamida dadka hurdada u dhuunto, u dhuumo. Haddaaba heli kartid, dheegaaga dhulka dhig. Xataa waa la ammaanay haddaadan seexanayn xataa inaad dhinac dhinac u seexato, dheega dhulka dhigato. Especially dadka isku rooroona saa sameeyo. Busta wal isi saar. I don't know, dhul kulul haddaad degantahay markaas ma ogi, laakiin maro yaroo khafiifa ama go' yaroo qabow waa isi saari kartaa. Dharka la isi saaro markaad dheega dhulka dhigto wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xasiliyo the stress hormoonka. Meel kulul haddaad degan tahayne, biyo qandac qabowna ahayn kulaylna ahayn lugaha gasho 10 daqiiqo, 20 daqiiqo. Haddaad lugaha dhaqan karto kale, kabacdi xoqan karto, kabacdi biyahaas gelin karto, udgoon iyo waxa aa ku dari karto, kadib massage aad sameysan karto. Waa ogtiin caafimaadka cagahaasaa uga hadalno. Marka aada iyo aada iyo aada iyo aaday u fiican tahay in cagaha la care gareeyo. Haddaa korka dhan dhaqan karto, korka dhan pampering ku sameyn karto, exfoliated ku sameyn karto, xariir iska dhigi karto, kasii fiican. Wax allaala waxaa naftaada kusoo kordhin karto oo weliba wanaag leh, oo dhaqdhaqid leh, oo udgoon leh, oo meel naacim oo cozy cozy oo ku nasatid oo yaa dugaal dugaal ah, beautiful. Waayo jir haween, maxay tiri Soomaali, gacan ku hayn. Marka waxaan cararay oon ciirsanayno, of course yes, dawo fiican iyo daryeel iyo dhir heer sare waxbaa loo baahan yahay, laakiin care-ka hoose haddaa ka boodo, dhakada loogama dhici karo. Marka hadduu qaraacan xagga dhakhtarkaa jiro, indhahadaa kuu macalino, adigana arki kartid caadaan kuguba dhacayn, ugxaantaadiyo goorkay diyaartahay aadan garanayn, inay ugxaamaysi jirkaagana ugxaamey in kaleba aadan kala garanayn, amaba afcad lagugu yiri ugxaantii waa kaa dhammaatay, hormoonkii waa asira dardaray. Adigana haddaa xisaabtanta xoogaa da-da weli kuwa hiilinayso, waa marka loo baahan yahay inaad gacanta isku qabato. Ilaahay idankiisa, Allaha kula garab galo. Of course garashada naftirkeeda waa muhiim. Mararka qaarkood oon idin dhiirigelina, idin sheekeynaa meeshaan lecture-ada aa ka dhageysanaysaan, qiyaas adigaba gabdhuhu isku mid maaha. So gabaraa waxaa laga yaabaa inay lasoo kortay gabdho badan oo walaalaheeda ay weliba isku dhadhow yihiin. Dadka qaara amarka Ilaahay haysta dhowr gabdhood oo walaalo ah oo isku xixigo, guri ku wada noolo, maaragtay, soo wada kacay. Mid baa lagu canaantaa shaqada guriga qabo, midna maanta dhan iyada isdirayso, iyadaa wax qabanayso, iyadaa wax xiirinayso, iyadaa meel dhaqdhaqayso, guriga dhan iyaduu ku nuuraa.
Markay guriga soo gasho gabadhaas, guriga waa ka muuqanaa, indhaheeda waxay arkaan howl isdaba marsan, kadibna waa isxilqantaa, way sameysaa. Midna iyadoo soo fadhido oo guriga dhex bartankiisa fadhido oo qolka fadhiga fadhido baa haddii guriga dhan qasan yahay shidanaaba shidanba. Taa marka gurigii waalidkeed shidanaa shidan ku ahayd, shaqada necbaneed oo marka loo diro ah dhehayso, gidaarada sii garaacaysay. Haddii la guursado ka war, kuma soo dhacayso isku roonoobey, gacanta isku qabooy, isnafaqeeyey, dhakhtaru tagay, amiin, cilaaj quraan sameeyey, jimicsi sameey, maantoo dhan ha iska dhammaanin. Kuma soo dhacayso. Ogow, waa qof nooloo cunaaho, cabaa, cibaadaysanaa, isnadiifinaa, dharka bedelana. Taas waa essential, waa muhiim, waa waxa basic ah qofka human beingka laga rabo, noolaha laga rabo, sax. Laakiin siyaado waa u dhalasho, dadna gadaalay kaga soo dhacaan. Maalin maalmaha kamide 2018, 2017 waxay tahay maaqaane, live anagoo program idiin sameyna, waas live aan soo geli jire, baan ku biiray isku roonta. Awal hayacda iga ahayd, anoo weliba maamuwanaa adinka idinla shaqey reer dabiiba baan idinku soo biiray, waayo waxaan arkay inaan u baahanahay. Inta shay ee igu soo korodhay oon markaa inaan iskugu roonaada awgeeda aan u gatay, qaarkood xataa su-aalaa isweydiinay. Yaa adeeg ii yaalla hadda korna waa idinla share gareeyay baan ano isticmaalayaa. Qof ii soo galay, qofkii wuu fiiriyey, waana qof family. "Waa maxay waxaana?" lay dhahay. Waxaan ku dhahay waxaa loo isticmaalaa blood circulationka lugaha iyo dhabarka. Iyo qofkii sheyga hadduu taabtay, "Bismillah, waaba qodxee, lacag ma ka bixin laheedaan?" ku dhahay. Markaasaa "Free haddii laygu siiyo xataa ma rabo." Hadalka Soomaali waa saas, mogta. Sheyga marka waxaa la yidhahdaa acupuncture mat. Waa aragteen programka, waa idila share gareey, xataa YouTube-ka hadda koraa idila share gareey. Waa qodxaa caadiya. Kan waxaa ka daran cirbado caadiya dadka laga taagtaagayo. Cirbadaha xanuun ma aha, of course waa dareemay wax yar oo pinching dareemay, laakiin maxaa u sameynay? Kolley wixii lagu sheegay oo khayr aa rabtaa inaad ka wardoontid, bilaa adigana dareentid sida fudayd, sida ciladaha soo noqnoqdo oo muscle spasm ama murqaha ku kogo, sida dadka habeenka markay seexdaan murqaha kogo, ama cabaar hadday soo socdaan, cabaar hadday taagnaadaan murqaha ay rooraan, ama muscle spasm waxa loo yaqaano, dadka anxiety-ga ama naxdinta iyo kusoo babadato, dadka jirdaalay iyo culays dareemayo. Marka siyaabo kala duwanaa loo isticmaalaa acupuncture matka. Marka qofka aanan haleeli karin inuu tago meelaha facilityyaasha Chineska oo kale ama wixii sancadaas yaqaano, xataa Hindida qaaraa yaqaano, aan waqti u heli karin ama haleeli karin ama aynaba ka agdhoweyn, baa matka gato. Marka waa idinku dhiirigeliyaa inaad isticmaashaan, maadaama loo u fiican yahay jirka, xagga blood circulationkana uu fiican yahay. Haddaad doonto waa ku fariisan kartaa, haddaad doonto waa ku seexan kartaa asiga dhan, haddaad doonto cagaha saari kartaa, dhabarkaa saari kartaa, so yeah, ama gacmaha saari kartaa. Inta badan laakiin dhar yaroo khafiifa laga xirtaa, waa la sameeyaa. Marka waxaan ku keenay xilligii aniga aan isku roonta bilaabay, adeegyadii igu soo kordhow noqday. Hadda ka hor mar isoo galay, haddana qofaa yiri anaa isticmaalaa, asoo meel iska yaalla arkay, qofkii iska qaatay. Markii dambe waxay noqotay inaan isku ilaaliyoon aniga leeyaha isku kubkubeeyo, maasha Allah. Marka maxaa kugu soo kordhay intaad isku roon noqotay? So talada wanaagsan waa ku fiican tahay, talawaatii Ilaahay, inaad Ilaahay talada saaratood, cilaaj quraan laasimato waa ku fiican tahay. Inaa xataa Allaha nala garab galee wax joogtaysano oon waxaan u bognay oon fahnay joogtayno ama aan ku tashano ayaan markaa joogtidba samee, waa wonderful. Marka gabdhaha qaaraa waxay dhahaan wax badana iska kay bedelay xilligan team dabiib noqday ama reer dabiib aa noqday. Waxaana kamida inta badanay gabdhuhu dhahaan ma rooraaye, like xasila ah, no degdeg, waayo aqoonta waa iftiin, iftiinna markasta lagama maarmo, sax. Marka isku fiirso, Haddii xataa wax maqan yihiin, like ovulationkaaga dhamaqaya ama ugxaameyntaada, caadadaada dhamaqan tahay, hormoonkaaga kacsan yahay ama qaar dhacsan yahay ama uunan active ahayn oo imbalance oo ku dhacay, isku dhimre. Waa intaa isku dhimrinaysid. Waxa kaloo kuu socda waa koolkoolin. Maxay tiri Soomaalina? Lafihii la dhaqaaleeya Ilaahay idinkiisa raago. Marka tartiib tartiib wax u fahmay, insha Allah. Ugxaan daciifa ma la kori karaa? Waa muhiim su-aashaas. Waxaan u malaynaya kumanaan jeer waa lay weydiiyey. Dabcan haa, iyadoo ceyriina oon active ahayn ay kaa buuxdaa, laakiin wadada loo maro waa inay noqotaa waddo aa fahansantaha. Hal shay iyo laba shay iyo caadaa maqana qasab ku keen iyo bacrimis u qaada iyo wax already magaciisaba uu yahay la dagaalanka tarankaaga u isticmaal, waa caado iska maqaar saara. Adoo rabo, adoo waayey, waxaad u malaysaa inay kuu dhaanto maqaar saar ina aragto. So arrinkaa waa laga fiican yahay. Haddaa research samaysaana waa dareemi kartaan, ama baaris aad samaysaan, dhibaatada ka imaan karto bacrimis ilaa iyo kansaraa layskula dhaadhacaa. Adna maxaa raadinaysay? Ama qof kastoo dhiiga ka maqaya muxuu raadinaya? Caadeyn caafimaad leh. Ilaahay baa bixiya ilmaha. Inta ilmo doona, of course, muhiimadday u raadinayaan caadada ama ugxaantaba u korinayaan ama hormoonka u hagaajinayaan waxay tahay inay helaan taran. Ilaahay baa bixiya. Dadka qaarna caadada waxay u celcelinayaan inayna ciyow gaboobin, lafaha ka burburin, maqaarka ka candharin, xasuusta ka saaldeen, dareenka ka yaraanin, quruxdii hanaanka ka cararin, aynan tabarbeelin bay caadada u celcelinayaan. Marka ugxaameyn iyo caado way isku xiran tahay. Inaad caado fiican hesho, ugxaan fiican heshid, way isku xiran tahay. Good luck. Marka waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, meel kastoo adduunka joogtaan. Salaamu calaykum.